Annagu haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta Soomaalida, mar walba horta sideedaba wax qaran ka yar oo aanu aaminsannahay sideedaba ma jirto. Taasaa wadiiqadaasaa qofba si aragti uu ka leeyahay. Maanta mar haddii aad nacasunteen, aynu ka doodnay aan ka wada hadalnay sidii bulshada doodeeda looga wada qayb qaadan lahaa, gaar ahaan loo isticmaali lahaa miidiyaha qaranka. Waxaanu ummadda u sheegaynaa wasiirku inuu yahay hadda nin aada u dadaal badan, isbeddel badanna sidiisaba jecel. Haddana runtii aanu isku afgaranay baash intii dibadda laga taagnaan lahaa in gudaha la soo galo. Waa iska naqaanayo caawa maanta fadhiga aan wada fadhino, waxaan leeyahay raggii odayaasha ahaa xaruntii waa xeroodeen. Waxa weeyaan taladu siday tahay, wixii gudaha ku soo jiray baanu soo ogaanaynaa. Gudaha laftigeeda ayay noqonaysaa doodda inay ay noqoto, inay meeshanu tahay wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, marba mas-uuliinta joogta inay leeyihiin aanan ahayn baa meeshan laga caddaynayey, laga caddeeyey, waana siday tahay. Marka laba kala bareeday kala warla. Maanta waxaa la iskugu yimi wixii hadda ka dambeeya doodaha soo socda insha Allah aad ka arki doontaan inaanu ku yeelanno taladayadii aan had iyo jeer sida fiican u wadnay oo soomaalinimada ahayd, inaanu wixii aan ku biirin karno aanu ku biirino oo miidiyaha Soomaalida dhexdeedana kan dowladdana la isticmaalo. Marka annagu haddaanu xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, wasiirka iyo wasaaradda qaybaheeda kaleeto, waxaanu isku afgaranay inaan shirka sii wadno oon iskugu nimaadno shirarkan shirar ka sii weyn, guddi farsamaan ah aanu saarano. Muhiimadduna ay tahay dalka isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddel u baahan yahay marka leeyahay dadku waxay badan in markiiba loo boodayo madaxda sare meesha laga kaxeeyo. Ma aha, madaxdu waana joogi karaan waana tegi karaan, waa farsamo iyagu, waa wax muraayada yar oo wax lagu radiyey lagu wada yimi. Laakiin dalka intiisa kale yaanu naga tegin, yaanu naga burburin. Say iskugu hayn karnaa? Maxaa khaldan? Maxaa fikir khaldan? Waxaan la sheegayo waxa weeyaan anagu markaa talooyinkii aan haynay ayaan gudaha la soo gelinaa. Sidaa la ajligeed anoo ku hadlaya magaca asxaabtay inta kaleeto, wasiirka iyo taladii noo soo jeediyey iyo wixii aanu isku afgarannay waa isku afgarannay. Waxayna tahay muhiimaddu in muxuu ahaa hadda iyo wixii ka dambeeya wasiirku wax badan buu noo ballan qaaday in maxay ahayd anaguna waxbaanu taataabanay oo aanu niri wasiirow ma ku filan tahay hawshaas? Wasiirku waa noo caddeeyey inuu ku filan yahay. Annagu war labaad baanu ku celin, waxaanu nidhi amaad u baahantay inaad meelo kale tagtid oo aad wasiir aad maxay soo qaadatid fasax aynu ku wada hadallo. Wasiirku may yidhi waa isku afgaranay. Marka intaa wax ka badan oo laga rabaana ma jirto. Arrintan waxaan kusoo koobaynaa ummad waddan bayna sugaya, waddankaasaynu wada shaqaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadayna haddii Alla yidhaaho xoogga jira inay meel wada gaarsiin haddii Alla yidhaaho mustaqbalka.